Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, oo bartamaha magaalada Istanbul si toosa idinkaga soo tabinaysa wararka. Sida ciwaankeenna ku qoran, hub uruursiga magaalada Muqdisho ka socda ayaannu rabnaa inaan diiradda ku saarno daqiiqadaha aan saaxiibka ku nahay hawada warbaahinta Southern Media Corporation. Walaalayaal, Muqdishow maalmihii u dambeeyey yaya Muqdisho maalmihii u dambeeyey hub uruursi ayaa ka socday, siiba beesha Abgaal oo ma arkayse ka tirsan Hawiye. Muuse Suudi Yalaxow oo ugu weyn Wacbuudhan Daa'uud u dhashay ayaa la arkayay isagoo ciidamo fara badan iyo hub soo urursanaya. Haddaba sooyaalka haddaan ku noqonno, dagaalkii 4 biloodka waxaa dagaalamay Habar Gidir iyo Abgaal. Wakhtigaasi Habar Gidir oo ay wadato Soomaali oo dhan, Digil iyo Miriflaba ha ugu badnaadee, Murusadaha ugu badnaadee, Majeerteen, macnihii Digil iyo Mirifle, macnihii Habar Gidir oo Soomaali oo dhan wadata, Ogaadeen xataa wadata, Cumar Jees ayaa Abgaal dagaal la galay. Heer waxaa la gaaray Abgaal in la yidhahdo badda ayaa lagu shubayaa kuwaan. Marka laakiin maantay 30 iyo dhowr sannadood kadib dagaalka hadda macnihii qaabka uu u muuqdo waa uu ka gedisan yahay. Maxaa yeelay hadda dagaalka waxaa weeye waa Abgaal oo Soomaali la socdo waayo. Dagaalkan bilowgiisa waxaa weeye waa muddo kororsiga ayaa bug ay ka dhihi doontaa haddii Ilaahay aan u baajin. Waxaa weeye dalka xabad ayaa ka dhici doonta. Hamiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibbadiisii oo ma arkaysa ay ku adeegtaan Habargidir waxaa weeye in dalka ay qasab ku qabsadaan. Laakiin Abgaal arrinkaasi waa uu ka hor yimaaday. Cawada aan idinla hadlayno magaalada Muqdisho shir ayaa ka dhacaya hotel loo yaqaano Royal Palace, not the takeaway. Yes, hotel loo yaqaano Royal Palace waxaa ka jira shir ay ku shiraayaan beesha Abgaal ama Muduloodba aan dhahan. Abgaal waxay taagan yihiin, annagu maxaa noo dan ah? Macnihii dawladdii waxaana la leeyahay Abgaal baa hoggaaminahaya oo Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal u dhashay, haddana waxba faraa nooguma jiraan. Marka mar hadday sidaasi tahay, waa inaan ka gaashaamannaa oo aan iska diidnaa. Waxaan dawlad ma ahan, dagaal culusna aan la galnaa. Meeshaan rag baa qabsaday Habargidir la yidhaahdo oo annagana doonaya inay buudka nagula tuntaan. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii magaalada Muqdisho horta xaalkeedu waa sidaas. Waxaan rabaa inaan fiirino Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya maantay Mahad Salaad waxa uu keenay 25 dadka taytallada wada la dagaalamaya oo iyaguba taytallo wata sida la sheegay, hadday yihiin saraakiisha u cagajuglaynaya, hadday yihiin xildhibaanno u cagajuglaynaya, wasiirrada madaxtooyada ugu cagajuglaynaya. Xasan Sheekh nafsaddiisii hadda gacanku gambad uu ku jiro ayaa maanta la keenay. Xalayna villada waa lagu kala cararay sida aan life idinku sheegnay. Maantana iyadii oo dhanba waa la qabsaday Villa Soomaaliya. Haddii awal Xasan Sheekh Maxamuud wax ka ag dhow dhow ay nuuxnuuxsan jireen, waxaa weeye meeshii waa lala wareegay. Xasanka nafsaddiisaa gacanku gambad ku jira. Qofkii laga shakiyay waa la tumi, moobeellada waa la baari, balaayaa ka bilaabatay, qoobaha la yska garaacayaa. Mahad Salaad baa keensaday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobuu la tashaday. Wuxuu yidhi, "Aadanow, maxaan sameeyaa? War wax ma kuu sheegaa?" Buu yidhi. "Haa." "Niow, xaaladdaada khatar bay ku sugan tahay. Sida anigu Yugandheeska aan dabada ula galay, adna Yugandheeska dabada ula gal," buu yidhi. Meesha waxaa ka tahay ma lahane, waan u jeednaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda Yugandheeskii ayuu dabada la galay, isagiibaa gacanku gambad ah oo waxaa weeye xaaladdiisu waa hadhahadha. Qodobka Villa Soomaaliyana waxaa weeye meesha uu maray waad u jeeddaan. Cisbitaalka Martiini oo aan rajaynayo in qaaxada lagu dawayn jiray waa la gubay.
Haddaba dadku waa la gubay, waa loo sheegay, laakiin cisbitaalka yaa gubaaya? Inaan ogaanno waay taa nafsaddeeda. Cisbitaalkaasi yaa gubay? Maxaana loo gubay? Waxaa loo gubay iyo cidda gubtaan kuu sheegi. Kow, cisbitaalkaasi rag ka amar qaata Mahad Salaad ayaa gubay, waxaana loogu tala galay in lagu tuugsado. Sideed ahaanba cisbitaalkaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisa ayaa qalabaysay, mushaaraadkana si toosay u dhiibi jirtay dadka ka shaqeeya. Laakiin Xasan dowladdiisa markay timaadday iyo Damulujadiid, mushaar laydinma hayaa la yidhi. Dadka iska ayay u shaqaynayeen, dadka inta dhakhaatiirta iyo kaalkaalayaasha meesha ka shaqeeya. Haddana waxaa loogu daray dab. War dabkan muxuu ahaa? Waxaa loogu tala galay meeshan way gubatay, soo qalabeeya caalamka in la yidhaahdo, lagaga tugsado, maadaama nimankan NGO-layaal ay yihiin. Yaa gubay marka? Shalay ama xalay aan dhaho, labadii habeennimo markay ahayd, baabuur dhayna ah ayaa wuxuu geeyey bahalladan gaaska. Soomaaliya hadda gaas in laga isticmaalaan u malaynaya oo jikooyinka lagu shito ayaa la geeyey. Shaqaalaha iyo dadka waxaa loo sheegay macnihii cisbitaalka ayaa la saacidayaa, macnihii in wax loogu kariyo dadka, waxaas adiga a loogu sheekeeyey. Laakiin baashaasi gaaska ah ayaa lagu qarxiyey cisbitaalka. Cid kale ma weydiinaysaan. Baasha gaaska 8 saac habeennimo baabuur dhaynaa keentay. Mahad Salaad, ma arkaysa, macnihii rag ka amar qaata ayaa keenay labada habeennimo. Marka Ilaahay gacmaha loo taagto oo la tuugo, saama dunya uu imaanayo, markaasay geeyeen baashaan gaasta lagu shito oo dabka. Ani hadda ma arkin meesha aan joogo, laakiin maya, waxaan meesha hadda aan joogo Turki maan, waddanka aan ka imaaday Switzerland. Baashaas inta badan waxaa loo isticmaalaa shaqooyinka. Annaga xataa waa ku shaqayn jirna optiga iyo waxaas waa loo isticmaalaa, laakiin karinta inta badan korontaa loo isticmaalaa Yurubta Galbeed. Marka laakiin Soomaaliya dhuxul baan isticmaali jirnay, xaabaan isticmaali jirnay. Barakadii baa naga tagtay, geedaheennina Imaaraadka loo qaadi. Sidoo kalena macnihii annaguna haan baan soo iibsanaynaa shidaal, shidaalkana keeni dalka maahan, dibadda. Rafaadaanna haysta ilaa aan istoosinno ma hagaagayno. Marka isku soo wada dub, cisbitaalkaasi gubitaankiisa saasuu ku yimaaday, saasaa loo gubay. Garoonka Dolow waxaa la wareegay ciidamada Etoobiya gebi ahaantiisaba iyo degmada Doolow amniga milatariga Etoobiya ayaa sugaaya. Nin uu magacaabay Mahad Salaad Gedo, aan rajaynayo inuu sirdoon yahay, Jamaal la yidhaahdo, isagana waxaa lagu yidhi meeshaan maba kugu arki karnaba. Markay kugu horraysa xabsi guriyaa laga dhigay, kadibna waxaa la yidhi kuma arki karayno. Marka walaalayaal, ma arkayse xaaladda dalka meeshaasuu marayaa. Maantay magaalada Muqdisho waxaa ka soo degay 300 oo saraakiil ah oo lagu sheegay macallimeen oo Imaaraadka ka socda ayaa soo degay, kuwaasoo lagu sheegay in ay tababari doonaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliyeed, meeshii looga baahdana gobollada intoo la geeyo macallimeen ay u noqon doonaan. Marka shalay bay ahayd markii magaalada Muqdisho 1200 oo askari oo calooshood u shaqaystayaal ah Imaaraadkuna ay ka soo degeen. Marka xaaladda meeshaasay maraysa. Xasan Sheekh Maxamuudna bareesharku waa uu ku badan yahay. Nimankii Qatarna iyaguna way soo karaar qaateen hadda isagii. Marka cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalmeeya ayaa arrinkiisu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marayaa. Madaxtooyadiina Abgaalkii xataa waa lagu garaacayaa. Soomaali kale iskaba dhaaf, qoobaha laga garaacayaa Abgaal. Waa tii gabdho Abgaala xataa oo Wacayslaa lagu dilay madaxtooyada agteeda, oo ma arkaysa macnihii aad ogeydeen oo hadda ka hor aan soo tabinnay. Abgaalku doqomo ma ahan shirarka hadda ay qabsanayan. Marka waxaasay u jeedaan iyo wax ka daran meeshaan balaaya inay degtay. Haddana wax kale aan kuu sii sheegaa ka sii daran. Nimankii Daljir ahaa kambayn bay bilaabeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa meeshaan ka baxaayee annaga madaxweynimada aan qabsanno. Hadda ka hor waxaan idinla wadaagay in ay ka degeen magaalada Baydhabo ninka la yidhaha Fiqi uu ka degey, Lafta Gareen uu shir gooniya la galay, uu ku yidhi: "Niyow, Xasan 40-tan sano ma dhammaysanaye, meeshaan annagaa rabna inaan madaxweyne noqonno, hadda aan awood qaybsi samaysanno, xildhibaanada ugu badan statekana iskale 7-7." Oo tan life aan idinkula wadaagaya.
Xitaa haddii ay noqoto inuu dhammaystana, Xasan markuu dhammaysto kadib annagu madaxweynimaan rabnaa dalkan inaan qabsanno. Macnihi nimankan Daljira la leeyahay, macnihii Xasan Macallin iyo Xuseen Damuumaaye iyo la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud ah, ma arkayse Madaale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ahna duqa, iyo ninka la leeyahay Fiqi oo Cabdalla Sacad ah, iyo Abshir Bukhaari oo Saleebaan, waxaan oo dhan waxaa la isku dhahaa Daljir. Daljir waxaa la aas-aasay macnihii Damujididay ka horreeyeen, maalinaan ka sheekaynaya. Marka hadda waxay isu diyaarinayaan in cambaign waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud macnihii maba dhammaysanayaba. Maxay og yihiin? Ani ma ogi. Sheekh Shariifna saasuu dhihi jiray, ninkaan ma dhammaysanaye Farmaajow aniga ma laygu macnihii cimaamada baashaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda ka hor waxaan live idinkugu sheegnay bisha labaad marka la gaaro February 2023-ka ayaa u madlan inuu qalliin galo oo macnihii go'aan uu ka soo gaaro buradii oo kansarka ku noqotay tumor, waa taqaanaan, oo gradekeedu 4 ay gaadhay oo khatar ku ah macnihii, taasoo halis ku ah caafimaadkiisii. Ilaahay ha caafiyo. Macnihii xanuunka qof walbuu ku dhici karaa, kuma diganayno, laakiin madaxweynaha aad buu arrintaasi ula xanuunsan yahay. Fursaddaadana waa ciriiri baa la yidhi. Marka laakiin Imaaraadka qalliinka waxay ku taliyeen inuu dalka Jarmalka uu ku galo, waayo Germany waxaa lagu tiriyaa cisbitaallada ugu khatarsan adduunka, macnihii Jarmalka number one waayaa la sheegaa ama uu ka mid yahay. Marka waxay kula taliyeen qalliinkaasi oo macnihii buradan qalliinka lagu samaynaayo Jarmalka inaad ku qaadatid ayaan kugula talinaynaa bay dhaheen. Marka hadda kolley ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya bishii labaad ayaa go'aan laga sugaayey, hadda qalliinkii baa u soo dhacay. Kolley bishii labaad, hadda bishii saddexaada macnihii waxay maraysaa dhowr iyo toban ama 11, 12. Marka labaad ilaa iyo labaad dabayaaqadeedaan sheegnay annaga hadda ka hor inuu ma arkayse qalliinkaasi go'aan ay tahay inuu ka soo gaaro. Now hadda ma arkayse macnihii qalliinkii gelitaankiisii bisha saddexaad wuu u soo dhacay, waxaa weeye wuuna gelayaa, wuxuuna qalliinka ku qaadan doonaa haddii aan wax iska beddelin dalka Jarmalka ayuu ku qaadan doonaa. Waxaa xusid mudan Jarmalka hadda ka hor buradan markay ku soo bilaabanaysay teeramkii hore isagoo madaxweyne ah Jarmalka ayuu ma arkaysa yimaaday. Waa markay soo bilaabanaysay madaxweynaha waa la waayey maalmo. Markii sidaasi loo waayey oo macnihii madaxweynaha idaacadaha qaar Facebookan iyo ma jirin oo macnihii websiteyada waxaasaa la isticmaali jiray. Aniga markaasi websitean wax ku qori jiray nafsadaydii. Farmaajihii markaasi mucaarad ay ahaayeen, article noo qorayna dhihi jireen, aan ugu tuuri jiray nafsadooda. Marka xilligaasi wariyaashaa waxay dhaheen markii maalmo la waayey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhintay dheheen, waa uu geeriyooday dheheen. Marka Xasan markii sidaas la yidhi intuu ishayn waayey isagoo cisbitaal ku jira ayuu idaacadda ka soo hadlay waraysi: ma dhiman, ma dhiman, waa noolahay, ma dhiman, ma dhiman. Laakiin intuusan hadlin waxaa waraysi dhiibay nin la yidhaahdo Injineer Yariisow oo u dhashay Wacbuudhan Daa'uud Abgaal, hooyadiisana ay tahay Digil Awmirifle Mayland oo macnihii abtiyaal u ah reer Mayland ayaa hadlay. Markaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ahaa. Yariisow wuxuu yidhi markii maalmo la waayey madaxweynaha, madaxweynaha wuu geeriyooday marka la yidhi, idaacadduu soo istaagay wuxuu yidhi markaasi wasiirka warfaafinta inuu ku magacaabnaayaan u malaynayaa hubiya, wuxuu yidhi madaxweynaha ma geeriyoonin, waa been, uu difaacay, waa been, laakiin madaxweynuhu check up buu sameeyey. Check up ma taqaanaa? Macnihi madaxweynaha ma dhiman inuu yidhi, ma geeriyoonin ee ma arkayse cisbitaal Jarmalkuu ku jiraa, check up uu samaynayaa. Xasan Sheekh Maxamed Nuur tii uu ka xanaaqay. Marka tii uu ka xanaaqay macnihii seed ii sheegtay camal, markii dambena waraysiyu dhiibay, wuxuu yidhi waa caafimaad qaba, ma dhiman, waa noole, waa noole. Yariisow sidaasa xilka looga qaaday haddaa xasuusataan. Maxaa ii sheegi la life aan ku jira walaalkay. War badan ma qaadi karo. Okay, bas, haye haye, insha Allah, haye haye. Waayo walaalkaa isagoo mahadsan yahay, macnii life aan ku jira, raalli noqo. Macnihii wuxuu igu daraayay sirdoonkaasi in cisbitaal Martiini saddex qofood ku dhaawacantay loo qaaday cisbitaalka Digfer. Waa cisbitaal gub Cisbitaal ka soo qaad, cisbitaal keen waay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi waxay u shaqaynaysaa si waalan, wax la fahmi kara maaha. Marka sidaasi daraaddeed, macnihii xilligaasi Yariisow baa xilkiisa ku waayay. Haddaad ogtihiin haddii kale, Injineer Yariisow xilkiisa muxuu ku waayey? Intaasuu ku waayey. Isagana madaxweynihiisuu difaacayay oo uu dhahay madaxweynahii, ma arkayse, macnihi ma dhimanin oo cisbitaal uu ku jiraa, check up uu samaynayaa. Check upta markaasi marka cisbitaal hadda marka the same isla cisbitaalkiiu marka ku noqon rabaa. Haddana madaxweynaha caafimaadkiisu ma saxna. Ma arkayse, Ilaahay ha caafiyo inta xanuunsan oo dhan, Allah caafiyo. Laakiin madaxtooyada Soomaaliya xaalkeeda waxaa weeye 25 ayaa la keenay saraakiil ah. Mahad Salaad uu keenay saraakiil, hadda way ku magacaaban yihiin, laakiin gafuur duub waaye, baskooladay wataan, dadkay u cagajuglaynayaan, qofkay rabaan way garaacayaan. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa xaalkiisu macnihi gacanku gambad ah. Hoobiyeyaalna waa la diyaariyey oo la rabo madaxtooyada in lagu garaaco Xasan. Wax yar hadduu macnihii iswaalwaal yar uu sameeyo, bug haddana bug, bug haddana bug looga siiyo. Marka dalka waa haddana buguu wada noqday. Insha Allahu tacaalaa waxaan idiin sii dayn doonnaa heestan, ma arkaysa, hadda ay ugu dhaheen walaalow bug haddana bug macnihii naga saar. Damuljadiid way ila soo hadleen, waxay ugu dhaheen macallinka lugeeyow, waa ku baryaynaa, wax walba waxaa nooga daran heestan page-kaaga ka saar. Hadda maxaan ka saaraa? Soomaali oo dhan baa qaadatay, from Alaska ilaa iyo Washington ilaa iyo, ma arkaysa, dacalka Libiya ayay bug bug ka leedahay. Marka goorme haddii hadda intaa fiiri, hadda haddaan inta idinka saaro macallinka lugeeya hadda oo virus aa ku soo furteen, xataa heestaas idinkoo dhibsana haddaan saaro xataa, walaalayaalow, dadkii oo dhan moobeelladay ku shubteen, wixii way baxeen. Ma arkayse, 100 page-aa la saartay meel walba, macnihi TikTok ay wareegaysaa. Maxaan ka qaban karaa aniga? Waa yahay, meel walbay buglaynaysaa. Hadda haddaan saaro xaasidaa tihiin. Marka macnihii idinku raxaweyna waxay u diidan tihiin. Marka hadda haddaan guddoomiyaha bidaarlayaasha Soomaaliya aan isku soo sharax xataa ima ogolidiin. Waxaad leedihiin bidaartaada celi, qof kalaa macnihii kaa bidaar weynaa joogo jagadaas annaga. Marka raxweyn waxba uma ogolidiin. Hadda heestaan meel walba saarana leedihiin saar. Hadda haddaan saara maxay macnoo samaynaysaa? Meel walbay ka shidan tahay, bajaajlayaashay ka shidan tahay, waxay ka shidan tahay baabuurta, diyaaradahay ka shidan tahay. Intee waa lagu boodbood, boog boog boog, haddana bog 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 ay ka leedahay. Marka bug bay u dhammaatay. Xasan bugdhe, barafka bugdhe, Xasan baraf bugdhe, dal bad iyo beri bufdhe, war wixii oo dhan haddana bug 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 bay taagantahay. Haddana bug baan idiin sii dayn doonaa. Habeen wanaagsan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Bug haddana bug haddana bug haddana bug haddana bug haddana bug haddana
Madaxweynaha muxuu yidhi?
Haddana bug haddana bug haddana bug haddana bug haddana bug haddana.
Wadadkoo la bashaaqo bogto, baabuurtoo la bambeeya bogto, bukarahoo la basbasiya, duuqoo lagu baashaaliya bogto, barashadeedan la bogto. Bogto wadadkoo la bashaaqo bogto, baabuurtoo la bambeeya bogto, bukarahoo la basbasiya, duuqoo lagu baashaaliya bogto, barashadeedan la bogto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo jalaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan alla bursan.
Bari ma u baxdaa? Alla bogtooy, bogtooy, adigu belbelka ma ka baaqsataa? Baraxley ma bariidisaa? Berbera ma beegsataa? Bakool ma baxnaanisaa? Buurtinle miyaad booqataa? Jabuutina beri ma u baxdaa? Alla bogtooy, bogtooy, adigu belbelka ma ka baaqsataa?
Basasi dadweynaha bugubugudhe, berihina wadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, barafihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basasi dadweynaha bugubugudhe, berihina wadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, barafihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basasi dadweynaha bugubugudhe, berihina wadana dhamaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, barafihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.
Walaalayaal, tan bugay u dhammaatay. Insha Allahu tacaala habeen wanaagsan biidni Illaahi baari. Waa live kaasoo idinkaga imaanaya bartamaha magaalada Istanbul. Ani damulqushaash ilaahay hadda ma hayo. They can do nothing. Atixiyaadkay ku dhuuseen. Haddii noo imow idhahaan xataa anaa u tegi lahaa habeennimadan. Wax damulqushaashoo aan haayo Ilaahay abuuray ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Waaba la ahayba villada $250,000 aan dhiibaynaa macallinka lugeeya hadduuba Istanbul yimaaday. Waana la waa dili lahayn. Now hadda Istanbul aan dhex joogaa, faga baabuurta waa ujeedaan hadda now. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ma haayahee damulqushaash aniga. Hadda ma fahmaysaa? Aniga raxaweynaan ahay, cid aan ka baqaayo oo Ilaahay aan macnihii aan ahayn ma jiro. Laakiin dadku waa xushmadeeyaa, laakiin cabsi maya, qowl nebi maaha. Marka sidaa awgeed ma hayo aniga damulqushaash. Hadday i ballansadaana waa u tegi Turkiga meel walba ay rabaan, hadday wax bug siin karaan. Marka bugbug bay u dhammaatay tan. Qof walba karintiisuu xidhan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.